Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, magacaygu waa Ciise Ibraahim Guuleed oo ku magac dheer Ciise Tony. Waxaan ahay daadiyaha kubadda cagta. Waxaana fikraddan ku dhalatay 2015-kii. Markii ugu horreysay aan tijaabiyana waxay ahayd 2016-kii, iyadoo islamarkaana ay markii ugu horreysay aan tartan heer caalamiya tabiyaana waxay ahayd 2019-kii, oo tartankii fardaa ka dhacay garoonka Hargeysa Stadium, xilligaasi aan ka ahaa daadiyaha. Iyo sidoo kale waxaa igu xigay Togdheer Cup oo ay kooxaha heer koowaad ee ka dhisan gudaha magaalada Burco aan tartankaas daadinayay. Sidoo kale Berbera Cup baa igu xigay. Haatan waxaan ku suganahay tartanka caalamiga ciyaaraha gobolada Somaliland anigoo daadihiya.
Kadib kulanka cayaartoyga Fadxirin waxaa dalbanaya penalty corner.
Badanaa kelimadaha ay Soomaalidu inta badan dee le caanan ku ahay baraha bulshada meel dhex maraya, xadaari sidoo kale iyo baaba iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Xadaari Cabdikari Guji haata cayaartoyga oo soo maraya. Caliqnimada ama daadinta cayaaraha kubadda cagta waa waxaan jecelahay, ilaa yaraanteedan soo jeclaa, ilaa haatan heerkaan ka joogo, jecelana heer ka sareeya gaadho. Xamse Shiikha cayaartoyga caalami haatan oo soo maraya, Xamse Shiikha, bum, gool! Xamse Shiikha soo maraya, cayaartoyga Carabo, Carabo haatan, iyo salaam, ba ba ba, goolaya Yuusuf Lambasa, goolayo munaasiba, waxaana uu taagan yahay meel munaasiba. Haatan kubaddaasi dhaawac baa soo gaadhay goolayaha haatan xaadis biga garsoor kulanka Faarax Bookha. Baadoon cayaartoyga caalami, Baadoon haatan waa soo maraya, Baadoon xadaari cayaartoyga haatan kubaddaasi Baadoon waxa uu ciyaaraya maanaada, waxaana uga ciyaara afka xog gobolka Awdal.